Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhahan Media. 1da bisha Juulaay sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn een caawa idiin haya waxaa ka mid ah: 10 maalmood gudahood waxaa laga yaabaa dagaalka magaalada Gaza inuu dhammaado. Israa'iilna waxay soo bandhigaysaa qorshe ay leedahay waxaan ugu talagalay dagaalka markuu dhammaado kadib magaalada Gaza in lagu maamuli doono. Muxuu yahay qorshahaasi? Sideese falcelin ay uga imaan kartaa dadka Falastiiniyiinta qorshahaasi oo markii dhinac laga fiiriya aanan suuragal ahayn inuu xilligaani ka dhaco magaalada Gaza ee dhulka Falastiin? Qodobka labaad ee idiin haya waxaa weeyaan gabar ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Australia oo muslimada ayaa shaqadii laga joojiyey. Xisbigeeda oo ah xisbiga shaqaalaha ayaana shaqadii ka joojiyey. Maxay tahay sababta gabadhaasi looga joojiyey shaqada? Faahfaahinteeda waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkani. Qodobka kale inteen idiin hayo waxaa weeyaan waddanka Ukraine waxaa la leeyahay inqilaab ama afgembi loo geysan rabay madaxweynihii waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey la fashiliyey, waxaana la qabtay dhowr qofood oo maamulayaasha magaalada Kiev ay ku sheegeen in ay qorsheynayeen afgembi lagu sameeyo madaxweyne Zelenskiga waddankaasi Ukraine oo dagaal 2 sano iyo dhowr bilood qaatay kula jira xukuumadda Kiev ee magaalada Moscow degan ee uu hogaamiyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka, ninka loogu cabsida badan yahay xilligan wadamada Yurub iyo Maraykankaba, ninka la yihahdo Vladimir Putin. Dhanka kalento, doorashadii waddankaasi Faransiiska waa ay soo gabagabowday, codadkii ayaana la tirinayaa. Waxaa la leeyahay qolooyinka xagjirka ah ee garabka midig ayaa hoggaanka haya. Sidee wax u dhici karaan? Ayadana waa idinla wadaagayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda waxaan rabaa, akhyaari, inaan idinla wadaago. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si aad saaxiibo badan ula wadaagno. Waa mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. 10 maalmood gudahood waxaa la rajeynayaa dagaalka ka socda waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, inuu soo gabagaboobo gebi ahaanba, waa sida ay ku waramayaan maamulayaasha Israa'iil. Sida ay ku waramayaan maamulayaasha Israa'iil, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale inta xafiisyada ciidamada, waxay leeyihiin waxaan rabnaa 10 maalmood gudahood inaan kusoo gebagabayno wejigii labaad ee dagaalka ka socday waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, kaasoo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadka aynu kasoo gudubnay 2023, markaasi oo ciidamada Xamaas ay gudaha u galeen hareeraha magaalada Gaza qolooyin Israa'iiliyiin ah oo deganaa iyo xeryo ciidamo oo halkaasi ku yaalay, markaasi oo ay hilfaha u qaadeen. Waagaasi Xamaasiyiintu waxa ay dileen dad gaaraya ilaa 1400 oo Israa'iiliyiin u badnaa. Horeyna waxay usoo kaxaysteen oo ay usoo wadeen dad gaaraya ilaa 240 qof oo Israa'iiliyiin ama Yuhuud u badnaa. Bishii Novembar, dhexdhexaadin ay garwadeen ka ahayd waddankaasi Qatar, waxaa lagu sii daayay dad gaaraya ilaa 100 qof oo Israa'iiliyiin iyo jinsiyado kale ama dhalashooyin kale inta isugu jiray, iyadoo Xamaas waagaasi ay ku bedelatay ilaa dad 1000 qof gaaraya oo Falastiiniyiin ahaa xirna xabsiyada Israa'iil. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaal la isku riiqmay ayaa halkaasi ka socday, iyadoo Israa'iil ay go'aansatay in ay dhul ka dhigto oo ay burburiso magaalada Gaza, dadkeeda ay gaajaysiiso, sidoo kalentana ay cunaqabatayn aan horey loo arkin ay saarto dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza. 70% waxaa laleeyahay waxa ay burburisay magaaladaasi. Waxaa ku dhintay dad kor u dhaafay ilaa 35,000 oo qof, dhaawacana waxa uu gaarayaa kumanaan kun oo qof. Ilaa hadda waxaa lala yahay ilaa 21,000 oo qof oo caruur u badan oo meelay jaani cirib dhigeen aan la ogeyn, lana aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka magaalada Gaza ay samaysay. Haddaba iyadoo waxyaabahaasi o dhan ay sameeyeen, magaalada Gaza laga go'doomiyey dhulka, cirka iyo badda, dhammaansiyiintu weli waxa ay wadaan dagaal kama dambays ah oo ay magaalada ku difaacanayaan. 9 bilood ka bacdi, Xamaas weli inta badan magaalada gacanta ayada ayaa ku haysa. Haddaba qorshaha Israa'iil wadda maxaa uu yahay si dagaalka uu joogsado? Israa'iil waxa ay wadaa ilaa dhowr qorsho. Qorshayaashaasi mid ka mid waxaa weeyaan inay magaalada ku wareejiso maamulayaal caalami ah oo ka imaanaya Qaramada Midoobay, oo waxay leedahay waa inay imaadaan.
Ciidamo caalami ah oo Qaramada Midoobay ay maamulayso. Arrinta labaad waxay leedahay waa inay imaadaan ciidamo Carab ah oo ay Masar maamulayso. Arrinta saddexaad waxa ay leedahay waa inay imaadaan maamulayaal reer Falastiin ah oo qolo laga sameeya halkaasi xukuumad loo yaqaano technocrat. Technocrat waxaa la yidhahdaa xukuumad ay maamulayaan dad aqoon-yahana, xirfadlayaal ah, qof walbana wasaaradda uu hayo takhasuskeeda uu leeyahay. Tusaale ahaan, wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa loo dhiibayaa qof ka takhasusay xanaanada xoolaha. Wasaaradda waxbarashada waxaa loo dhiibayaa qof macalin ahaan jira wasaarad oo waxbarashada aada u kala yaqaana. Wasaaradda caafimaadka waxaa loo dhiibayaa qof dhakhtar ahaan jira. Wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhiibayaa qof financiga ama maaliyadda soo bartay. Xukuumadda noocaas oo kale intaa waxaa loo yaqaanaa xukuumad technocrat. Marka waxaa laleeyahay waxay rabaan inay u dhiibaan xukuumad technocrat oo dad Falastiiniyiina ay hogaaminayaan, Israa'iilna ay ka maamulayso. Waxaasoo dhan waxay u eg tahay inay socon waayeen. Xataa beesha caalamka mar waxay isla soo qaadeen in sulta Falastiiniya ee fadhisa Daanta Galbeed iyo magaalada Ramallah oo Maxamuud Cabaas uu hogaaminayo in ayada xukunka faraha laga saaro oo magaalada Gaza loo dhiibo. Arrintaas waxaa ka biyadiisan kooxaha midigta fog ee uu hogaaminaya Netanyahu iyo tiimkiisa, wasiirkiisa maaliyadda iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ama amniga qaranka. Dhammaantood waxay leeyihiin suuragal maaha inaan Xamaas intaan meel ka qaadno aan Fatax ku bedelo. Wuxuuna u yaqaanaa Netanyahu Fataxistaan iyo Xamaadistaan, isagoo oo ula jeeda Afghanistan oo kaleento iyo Taalibaan oo kaleento inay yihiin. Marka waxa uu leeyahay Netanyahu, labada kooxood aniga markii dhinac walba laga fiiriyo waxay isugu kala duwan yihiin ma jirto. Intaan Xamaas xukunka ka qaado, Fatax uma dhiibayo. Marka hadda wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waxa ay rabaan magaalada Gaza in la kala jarjaro, jasiirada loo ekeysiiyo, qolo walba meesheeda lagu go'doomiyo. Tusaalahaan, Xayi Shujaaciya geesteeda loo go'doomiyo, Xayi Zaytuuniya geesteeda loo go'doomiyo, wadada la yiraahdo ee Salaaxudiin geesteeda loo go'doomiyo, meesha la yiraahdo Khan Yunis geesteeda loo go'doomiyo. Sidoo kaleento meel walba intii goon geesteeda loo go'doomiyo, afarta gees ciidamo laga dhigo, halkaasina maamulayaal Israa'iil ay ogtahay loo dhiibo oo maamul ay dadka Falastiiniyiinta ay hogaaminayaan oo dad Falastiiniyiina oo dabcan Israa'iil ay meesha keensatay, sida Daanta Galbeed oo kaleento in meeshii loo dhiibo oo qolooyin rayid ah, laakiin ciidamada Israa'iiliyiinta ay kor ka maamulayaan, qolo walbana go'doonkooda halkaasi lagu hayo, oo taasoo ka dhigan qofkii baxayana in la yaqaano, qofkii soo gelayana in la yaqaano, dhammaan derbi lagu hareereeyo, magaalada dhan loo sameeyo hal albaab oo laga galay iyo hal albaab oo laga soo baxo, dadka Falastiiniyiintana ay saas ugu dhex noolaadaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in magaalada dhan go'doon la gelinayo, kabacdina ayada dhan la kala jarjarayo oo xaafado loo kala jarjarayo, xaafad walbana derbi lagu wareejinayo, derbigaasi gudihiisna iyo dibaddiisaba ee Israa'iiliyiinta maamulayaan. Gudaha waxaa ka maamulaya dad Falastiiniyiina, laakiin dabcan Israa'iiliyiinta la shaqaynayo, iyadoo ciidamada iyo ammaankana ay gacanta ku haynayaan Israa'iiliyiinta. Markaasi waxay leeyihiin Israa'iil waxaa u fududaanaysa inay gudaha baari karto oo Xamaas ay kula dagaalami karto, oo meel kalento oo hub ka helayaan aynaysan jirin, oo meel kalento oo ciidan uga soo gurman karaana aysan jirin. Sababta waxay leeyihiin magaaladii Gaza ee weyneyd ee aan ilaalinaynay meel walba ayay wax kasoo galayaan. Marka waxaan tijaabinaynaa in magaaladii ayada la kala abla ableeyo ama la kala jarjaro, markaasina meel kalento ay wax kaga soo galaan aysan jirin. Kaartadan waxaa laleeyahay waxaa dejiyey saraakiil hore oo ciidamada ah oo howlgab noqday, iyo sidoo kaleento qolooyin akadeemiyiina iyo siyaasiyiina oo Israa'iil ah oo macaahidda akadeemiyiinta ka shaqeeya. Marka waxay leeyihiin sida Difal Gharbiya ama Daanta Galbeed iyo Gaza aan u kala jarnay oo kaleento, Daanta Galbeed iyo meesha loo yaqaano mustawtanaadka ama meelaha deegaanka Israa'iiliyiinta ay u leeyihiin aan u kala jarnay oo kaleento, oo derbi aan u dhexaysiinay oo qof walba oo soo socda loo arki karo, oo markaas haddii hubsitana laga hortegi karo ama la weerari karo, sidaasi si lamida magaalada Gaza dhexdeeda aan ka samayno. Maraykanka waxaa laleeyahay arrintan aad ayuu u taageersan yahay, laakiinse wuxuu ka walwalsan yahay inay hirgeli karta iyo in kalento. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo bishii sagaalaad Israa'iil ay weli awood u la'dahay in ay gudaha magaalada Gaza ay wada qabsato. Marka waxaa laga fikirayaa Gaza oo dhan ma wada maamuli kartaa, mana kala jarjari kartaa, sidey ku dhici kartaa? Marka waa arrin aada la isu weydiinayo. Marka inay dhaqan geli doonto iyo in kalenta lama yaqaano. Dhanka kalento, Maraykanka wasiirkooda arrimaha dibadda oo caawa hadlay waxa uu sheegay Gaza inay saddex mid ku dambeyn doonto. Waa inay gacanta Xamaas ay ku dambeyso, Iyo sidoo kaleenta inay gacanta Israa'iiliyiinta ay ku dambeyso ama inay noqoto magaalo fowdo ah oo cid ka talinaysa aysan jirin. Saddexdaasi probability waa suuragal, ayuu leeyahay Antony Blinken. Israa'iiliyiinta mid walba oo ay qaataana Maraykanka waxay u muuqataa inay taageeri doonaan, weliba si kama dambaysa oo saaxiibtinimo ay ku jirto inay u taageeri doonaan ayay u muuqataa. Falastiiniyiinta dhankooda waxay sheegeen qorsho walba oo Israa'iil ay soo maleegto inuusan halkan ka socon doonin haba yaraatee, oo ay ka hortegi doonaan kana dagaalami doonaan, ayna suuragal ahayn in magaalada la kala jarjaro, derbiye laga wareejiyo, ayna aada uga dagaalami doonaan. Waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu waxay ilowsan yihiin marka ay derbi ku wareejinayeen Daanta Galbeed iyo Israa'iil inta u dhaxayso inay ahayd goob ammaana oo ayaga ay gacanta ku hayaan, laakiin goobtaani ma aha goob ammaana oo ayaga gacanta ay ku hayaan, waa goob dagaal uu ka socdo. Maadaama dagaal uu ka socdana derbi inaan laga dhisi karin cid walba waa ogsoon tahay. Dhanka kale inta Israa'iil maanta waxay soo deysay maamulihii isbitaalka Shifa lagu magacaabo oo ay 7 bilood gacanta ku haysay. Israa'iil 7 bilood ka hor ayay isbitaalkaasi gacanta ku dhigtay kadib markii ay sheegtay inay ka dhex qodan yihiin godad waaweyn oo Xamaas ay adeegsadaan oo ay ku hayaan dadka la qafaashay. Laakiin markay halkaasi tageen waxba waa laga waayey, iyagoo boqolaal qof halkaasi ku dilay. Ugu dambeynna wejigabax ayay kala kulmeen. Dad badan oo caafimaadka ka shaqeeya ayaa halkaasi ku dhintay. Sidoo kale inta boqolaal saxafiyiin ayaa ku dhimatay intii dagaalka uu socday magaalada Gaza. 150 saxafi ayaa ilaa hadda lasoo warinaya oo wakaalado warar ee kala duwan iyo telefishinno caalami u shaqeynaya oo magaalada Gaza ku dhintay oo Israa'iiliyiinta ay dileen. Dhinacaasi marka aan aadno waddankaasi Australia, gabar sanadka ama aqalka sare ama aqalka odayaasha Australia ka tirsan lagu magacaabo Fatima Niman ayaa shaqadii laga joojiyey. Gabadhan waxa ay ka tirsanayd xisbiga talada wadanka haya ee ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu ka tirsan yahay oo loo yaqaano xisbiga shaqaalaha ee wadankaasi Australia hadda xukuma. Gabadhani sababta lagu haysto haddii aan kuu sheego waa yaabaysaa. Gabadhani waxaa lagu haystaa oo keliya in ay laba jeer xisbiga dhexdiisa keentay fikir ah in la taageero sidii dowlad Falastiin ay leedahay loo aqoonsan lahaa oo reer Australia ay u aqoonsan lahaayeen. Waxyaabaha lagu haysta marka waxaa ka mid ah: maxaad laba jeer u keentay baarlamaanka dhexdiisa ama xisbiga dhexdiisa in uu taageero sidii loo aqoonsan lahaa dowlad Falastiin ay leedahay oo Israa'iil loo cambaareyn lahaa? Waxaa la wada ogsoon yahay in Australia ay caadiyan taageersan tahay nidaamka ka jira Israa'iil ee Netanyahu uu hogaaminayo. Waxaa kaleento oo ay taageersan tahay, hubna ay siisay, saanad militarina ay siisay, islamarkaana ay sheegtay in ay hiil iyo hoobaba la garab taagan tahay xukuumadda uu Netanyahu hogaaminaya ee garabka midig ee fog ay hogaamiyaan. Sidaa daraaddeed Fatima Niman gabadha la yiraahdo oo ah gabar baarlamaanka laga soo doorto aqalka sare, xisbiga shaqaalaha ka tirsan, islamarkaana gabar muslimada oo xijaaban, waxaa la leeyahay gabadhaasi shaqada waa laga joojiyey oo xisbiga dhexdiisa waxaa la sheegay in aysan soo xaadiri karin ama aysan imaan karin shirarka ay leeyihiin xisbiga ilaa muddo dambe oo aan la cayimin. Dhanka kalenta gabadhaasi waxaa loo sheegay haddii ay ka laabato fikirka ah in ay mar walbaba xisbiga dhexdiisa ay keento in la taageero ictiraafka ay Falastiin u raadinayso, in loo ogolaan doono inay dib ugu soo laabato xisbigeeda oo ay shaqadeeda wadan karto. Fatima Niman gabadha la yiraahdo sanadkii 2022-kii ayay ku guuleysatay xubin ka tirsan aqalka odayaasha ama baarlamaanka ee waddankaasi Australia uu leeyahay. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee xijaaban ee muslimad ah ee ka tirsan aqalka sare ee waddankaasi Australia uu leeyahay. Haddana waxay u eg tahay amaba ay tahayba in shaqadii laga joojiyey, iyada oo markaasi loo diidan yahay fikirkeeda ay u madax bannaan tahay ee ay baarlamaanka mar walba dhex keenayso, dhanka kalentana ay xisbigeeda keenayso si ay taageero ugu raadiso dadka Falastiiniyiinta ah ee wax ka badan 80 iyo dhowr sano ee Israa'iil iska haysato, islamarkaana ay gumaadayso ama dagaalo badan ay u geysanayso. Dhinacaasi waddankaasi Ukraine haddii aan aadno, maanta waxaa halkaasi ka fashilmay afgembi aada u weyn oo maalmahan dhan la qorsheynayay. Waxaa la qabtay ilaa afar qof oo la leeyahay waxa ay hogaaminayeen afgembi la rabay in meesha looga saaro madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka la yiraahdo Zelensky, Volodymyr Zelensky. Afartaani qof ee la qabtay waxay ka tirsan yihiin amniga waddanka, waxayna hayaan jagooyin waaweyn ayay dowladda ka hayaan.
Afartaani qof waxaa laleeyahay waxaa laga helay xaafadahoodii markii la tegay hub iyo saanad military iyo qorshayaal ay afgembiga ku sameynayeen, oo marka hore ahayd in la dilo madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelensky, kabacdina maamulka la qabsada, baarlamaanka la qabsada, telefishinka la qabsada, kabacdina lagu dhawaaqay in wadanka uu xaalad degdega ku jiro, sidaasina loola wareego wadanka oo dhan. Maamulayaasha wadankaasi Ukraine iyo magaalada Kiev waxay leeyihiin shaki kuma jira arrintaani waxaa laga soo maleegay magaalada Moscow oo gacmihii Putin kama marna. Horey ayaa waxaa u dhacday in madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelensky dhowr jeer uu iska bedelay raggii asaga ilaalinayay. Madaxa amnigiisa xafiiskiisa ayuu bedelay kadib markii uu ku eedeeyey inuu maleegayo in la dilo oo Zelensky laga takhalusay, kabacdina wadanka markaasi sidaasi loo qabto. Dhowr jeer horena waxaa la sheegay in madaxweyne Zelensky uu ka badbaaday isku day dil oo laga soo maleegay dhinacaas iyo wadankaasi Ruushka, oo ay leeyihiin mukhaabaraadka Ruushka ayaa ku lug lahaa sidii oday Zelensky looga takhalusi lahaa ama shaarbaha loo saaran lahaa. Ugu dambeynna waxaan isla aadaynaa wadankaasi Faransiiska. Kooxda ama axsaabta midabka fog ee aadka u mayalka adag ay madax martay wadaniyadda iyo nacaybka dadka soo galootiga iyo muslimiinta ayaa waxaa laleeyahay inta badan waxay ku guuleysanayaan kuraasta baarlamaanka ee wadankaasi Faransiiska. Doorasho xilligeedii laga soo hormariyey oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Macron kadib markii looga adkaaday xisbigiisa aqalka baarlamaanka ee wadamada Yurub ay leeyihiin oo ay ku guuleysteen kooxaha mayalka adag ee Faransiiska ee garabka midig. Waagaasi madaxweyne Macron waxa uu ku dhawaaqay in doorasho xilligeedii laga soo hormariyay ee wadanka ka dhacayso, laakiin sida muuqata hadda waxaa laleeyahay isla wadanka gudihiisa ayaa looga adkaaday. Maalmaha soo socdana waxaa suuragal ah in wadankaasi Faransiiska ay ka dhalan doonto xukuumad ay hogaaminayaan kooxda mayalka adag ee garabka midig ee hogaaminaysa gabadha la yiraahdo Marine Le Pen, taasoo la filaya in ay ra-iisul wasaare wadanka ka noqon karto, lana yaqaano nacaybka ay u qabta dadka soo galaatiga iyo muslimiinta, iyadoo dhowr jeer meel fagaaraha ka sheegtay in aysan ogolayn in xijaabka iyo waxyaabaha dadka muslimiinta calaamadahooda muujinaya meelaha fagaaraha lala yimaado, sidoo kalentana iskuulka lala yimaado, meelaha kalenta ee xafiisyada dowladda ana lala yimaado. Haddii ay taasi dhaqan gasho, waxay ka dhigan tahay in ninkii odayga ahaa Macron laga adkaan doono. Waxaa kaleento ayadana suuragala xataa siyaasadii Faransiiska ee ku wajahnayd dhinacaasi Ukraine iyo Midowda Yurub ayadana inay isbedeli doonto, oo qolayahani midigta fog suuragala xataa inay la heshiiyaan madaxweyne Putin, oo Faransiiska oo ahaa wadamada ugu adag ee madaxweyne Putin aadka uga soo horjeedo marka la fiiriyo Midowda Yurub, gaar oo tusaale ahaan ay kasoo horjeedeen wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo ay aada uga adkeynaya Putin. Waxaa suuragala halkaasi inuu nafis ka heli doono madaxweyne Putin, oo axsaab asaga taageersan ay meesha qabsan karaan ama ugu yaraan taageersan in Faransiiska uu faraha kala baxo arrinta Ukraine oo aan madaxweyne Putin lagu adkaynin. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray meel walbo joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.